Raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, hal abuurada, suugaanyahanka, halqorada iyo qoraayada madasha, dhammaantiin waxaan idinka mahad celinaynaa inaad ka soo qayb gashaan caweyskii labaad ama barnaamijkii labaad ee barnaamijka dhiirigelinta hibada iyo wadaniyadda ee Han iyo Himilo. Waxaa inoo bilaabmi doonaa qaybtii ugu muhiimsanayd ee barkulankeennan ama barnaamij suugaaneedkeennan. Barnaamijkuna uu inoo bilaabmi doonaa sheekooyin, maansooyin iyo farshaxanba awooddooda hal abuur ee Rabbi hibada u siiyey ayay halkan inagula wadaagi doonaan. Inta ka horraysa waa in hal abuurku ay wakhtiga ilaaliyaan, maansadooda ama gabaygooda ama sheekadooda in xadidan wuxuu haystaa qof waliba 5 daqiiqo, wakhtigana aynu ilaalino si aynu uga wada faa'iidaysano. Hal abuurka ugu horreeya ee nasiibka u yeeshay inuu noqdo xaadir koobaadka barnaamijka, Sakariye Saleebaan Bile oo ku tartami doona gabay. Soo dhowow.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wabacdu. Waxaan bilaabanayaa gabayga aan kaga qayb gelayo tartanka. Gabaygan waxaa la yidhahdaa Samaha Nabadda, waxaanan ka tiriyey nabadda. Ma badna, laakiin xigmad baa ku duugan waan filayaa. Wuxuu ku bilaamayaa sida tan: Sa'da gabay salaam baa yiqiin seeska loo dhiga ee siinley hadraawaa lahaa sadaradeediiye, sabiib gaariyaa noogu daray socotinkeediiye, Siciid Saalax seeraaraduu soo afgoyn jiraye, safkaasoo tegaan baadhayaa sawdadkoodiiye, siiqdoodii baa noo baxdaan daba socdaalnaaye, anna saamigaygaan rabaa inaan sifeeyaaye, kuwa sabankan joogaan lahaa waad u sadroon tahaye, sugaantayda maqal waxaan rabaa inaan sarraynaaye. Nabaddaa sareedada dhashiyo sayr maweydadee, iyadaa salaan lagu yiqiin soo jiraan horee, iyadaa sarrada lagu gamaa seexashada dhowe, hadduu salowgu kugu soo batiyo sawsawgiyo ciilku, saqda dhexe haddaad saamaleyl saakin ku ahaatid, haddaad soorta diidoo sadrigu soomo oo oomo, iyadaa suntaa suuliso saxalka kaa maydha.
Waxaan ku soo dhoweynayaa Yuusuf Cabdilaahi Cilmi, wuxuu ku tartamayaa maanso. Soo dhowow, ilaalina wakhtiga.
Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa marti sharafta quruxda badan ee halkan isugu timi ee ku kulantay xafladda. Xilli dhool guda-ay oo dhulku yahay barwaaqo, xooluhu dhaleenoo dhudhubihii godanada xareedii dhex jiifto, dhirta noocba nooca ah oo hobtiyo madheerkiyo midhacaanyo dhugocdiyo gobka dhumucda weyn iyo dhafaruur bislaatiyo inta dheefta laga cuno iska dhinac baxeenoo kaymaha dhexdoodana caleemaha dhantacay iyo ubaxyada dhalaaliyo dhalanka iyo dooggii dhinacaysa saaro, dhulku rays dugoonyo dhanka bare cadceeddii uga dhalatay subaxo, dhadadii iyo qoyaankiiyo dharabtii habeenkii dhalaalinayso milicdiyo ceeryaamo dheehdo dhegwanaaggu meeshaa dhaayuhu ka daalayn. Adaa qurux wax dheer oo dherarka iyo muuqiyo dhudhumada xubnaha iyo luquntaada dheer iyo sanqaroorka dhilan iyo dhabannada ifaayo indhahaaga dhayda ah. Markaan dhugasho eegaa wadnaa dhinacyadiisiyo ilaa dhuuxa hoosiyo dhiigu i qaboobaa. Waxaan la dhaygo weli dhabanka haystaa sidaan kuula dhacay iyo quruxdaas u dhalatay isu dheelitiranay adigaan dhaafayn dhaawacaan dartaa qaba hadmaad iga dhaysa.
Dhegaystayaal, aynu ku darsanno tartanka halkudhigiisu inuu yahay nabadda. Waxaa lagu tartamayaa waa farshaxan ku saabsan sawir gacmeed nabadeed, maanse ku saabsan dareen nabadeed, sheeko ku saabsan dareen nabadeed. Iyana animkana u yeedho Sakariye Axmed Cabdiraxmaan oo ku tartami doona gabay. Soo dhowow.
Haba hadalka dheereyn maaye, waxaan u gelayaa tixdii aan halkan isu soo taagay, tixdaasoo magaceeda la yidhaahdo Hoyga Nabadda. Hada gabay ma tirin jirin, hidana uma lahaan jirine, iyaduu habeen yahay wakhtigu akhrisna laga boganin, halacsaday iclaanay ku tal himiladeeniye. Halacsaday iclaanay ku taal himiladeeniye, akhriska bacdi waxaa iiga baxay haniyo himilo inay qabanayaan hadafkan doonayay. Hadafkaasi waxa uu yahaan idin dareensiine, waa in laga hadlaa nabadda oo la isu sheegaaye. Afartaasi waa gogol dhigiyo halacsigii hore ee haddana aanu dego hadafkii lay faraye. Nabad waxa yaqaan hoyga ay tahay ninkii aan ku hayn beledka u yaale. Nabad waxa yaqaan hoyga ay tahay ninkii gacanta loo jaray. Nabad waxa yaqaan Hoyga ay tahay ninkii aawadeed hoyga uga baxaye. Nabad waxaa yaqaan hoyga ay tahay ninkii aawadeed hoyga uga baxaye. Nabad waxaa yaqaan hoyga ay tahay ninkii aawadeed hilbaha la waraye. Nabad waxaa yaqaan hoyga ay tahay ninkii hadda loo huraye.
Waxaan ku soo dhoweynayaa Yuusuf Cabdi Yuusuf oo ku tartami doona sheeko. Bal dareenka sheekada uu ka hal abuuray nabaddana aynu isna dhegaysano.
Sheeko ku saabsan ahmiyadda nabadda. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa islaayay Guuleed Xaaji iyo Xirsi Ammaan, laba nin oo la yidhaahdo, laba inamood oo ay kala dhaleen. Kadib waxaa dhintay ina Guuleed Xaaji, ina Xirsi Ammaanna waxaa madaxa ka gaadhay dakhar, waxaana halkaa uu kula baxay naanees la yidhaahdo Baarjeex. Waay maahmaha Soomaaliyeed ayaa tidhaahda gogol ragi waa nabad. Intaa kadib waxaa la isugu yimi wadahadal. Kadib Guuleed Xaaji oo ahaa nin nabad jecel, ahaana ninkii inankiisa la dilay, ayaa yidhi: arrinta anaa soo dhoweynayaa, inankaygii la dilay waa duudsi. Markaa duudsiga badankiinu waad garanaysaa ma filaya, yacni waa cafiste, waxba lagama soo qaado inankaygaa la dilay, waayo nabad darteed buu sistay inankiisii dhammaa. Markaa Guuleed Xaaji baa odhanaya: Xirsi Ammaanow, inankaaga madaxa dakharka ka gaadhayna u qaado 100 halaad, reerkana dagaalka ka dah. Intaa kadib Xirsi waxa uu yidhi, oo ahaa ninkii inankiisa la dakhray: inankayga naanaystii loo bixiyey ee ahayd Baarjeex ma laga daynayaa? Ilaan maahmaah Soomaaliyeed baad tidhaahdaa inta nabadi joogtaa ninba laba nin leegiye. Intaa kadib waxaa dhacay dagaal, waxaana ku dhintay 37 nin oo isku reera. Haddaba halkaa naanays buu wuxuu kula baxay maahmaah ina Ammaan, waxaanay noqotay sidan: duudsi buu ku dhacay ina Ammaan dib u heshiisiintii. Haddaba dulucda sheekadaydu waxay tahay gogosha raggu waa nabad. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ku soo dhoweynayaa Maxamed Yuusuf Cabdi oo ku tartamaya gabay. Soo dhowow, wakhtigana ilaali.
Gabaygii baan idin bilaabayaa. Makhluuqaa Ilaahay khalqee dunida maasheeyey, malaayiinka noocee arlada maraya guudkeeda, mid gurguurta iyo haadda oo samada meeraysa, maroodiga awoodda isbidee muruqa weyn sheegta, iyo midaan ishuba muujin karin nooca midabkiisa, mid kastaaba meel buu dagaal lagu masruufaaye. Rabbi baa manfaca siiye iyo miilka uu cunee, minankuu ku noolyahay haddii cidi ku maagayso ama nabadgelyo u muuqanayn maalin ladi waaye. Ninka maycas geeloo dhaliyo madi irmaan haysta, inkastuu magool daajiyo hawdka marinayo oo au dhul maajeenle iyo maadhba ku ekeeyo, isagoo marnaba aan dayicin una mucuurtaysan, meeshuu ku faafsado haddii cidi ku maagayso ama nabadgelyo u muuqanayn maali kari waaye.
Aan ku soo dhoweeyo malaa maanseyahanku waxaad u arkayseen inuu xagga wiilasha u badnaa. Dhegaystayaal, aan u leexdo dhanka hablaha, Nimco Xasan Cabdi oo ku tartamaysa maanso. Soo dhoweeya.
Dhulka kuwii dhexli lahaa iyo dhalintii maanta joogtay waa kuwaa dhuyaaree dhowran waayey dhulkoodiiye, hidahoodii burburiyee baabiiyey dhaqankoodiiye. Waxba yaanan dhuudhuumane dhanta aan ka hadlo. Dhalinay dhegayso, waxaanaan ka dhiidhiyayaa dhimashadeenna weeye, dhammacdiiyo kulaylkiyo dhibicdii dhimashada dhayaldhayasha ku dhacaysa wadnahaygo dhaayo aanu dhugan karin. Dayaldayal haddaad moodeen baddanaad ku dhaadhacaysaan, bohol iyo baaba weeye halisoo dheef ma laha tahriibtiye. Haddii aad ku dhimataanna khayrkii aad lahaydeen baa ku dhammaanayo, idinkoo muruxsan baad tegaysaan dhulkii lama huraanka ahaaye. Dhanka kale haddaan u baydhana, dhama boolyo weeye tahriibtiye, dhama aabbihiina dhaliyo dhowrsanay hooyadiina dhowranaysay, dharaartay ku waayaanbaa intuu dhulku qaadi waayo dhaayahooda ilma ka daadato, dhafoorada dhabannada gacanta saaraan bay dhimasho ku dhowaadaan. Dhibtaa ma geeyaan waalide, dhalinay maad ka mar qura maad ka dhaaftaano.
Maamulaha dugsiga sare ee Ibraahim Cali, maamule Maxamed Axmed Qorshe oo ka mid ahaa dhiirigeliyaasha barnaamijka. Soo dhowow maamule.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. Ugu horreyntii Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Mahadda labaadna waxaan u mahad celinayaa dee guddoomiyaha da'da yaree barnaamijkan Han iyo Himilo muddada dheer ku soo jiray, insha Allahu tacaala ayaa mahadsan. Kolley hadalka badin maayo, waxaa laga yaabaa goobta waxaa iga wada muuqda dhallinyaro rag iyo dumarba leh oo arday u badan. In xafladdiinna laga soo qayb galaa Aad iyo aad bay u mudan tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxay ka wacan tahay dee xaflado fara badan oo ummado fara badan oo kale isugu yimaadaan oo had iyo jeer lagaga hadlayo tobagyo kale. Xafladdani waa tartan traditional cultureski ama dhaqankeennii hooyo suugaantii lagu tartamayo weeye. Aad iyo aad baan barnaamijka u soo dhaweynayaa, waxaanan aad ugu mahad celinayaa dee inamada hablaha ka badan weliba 3 jeer hablaha maanta magaalada wax ku barta iyo inamada maanta magaalada wax ku bartay ardaydaana waxa badan hablaha. That's why waa inay habluhuna dee ay tijaabiyaan hankooda insha Allahu tacaala, oo dee waa dhaqankeennii insha Allahu tacaala. Marka in laga xishoodo maaha. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, guul baa ka gaadhi doontaan. Dee intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali Maxamed oo ku tartamaya gabay.
Dhab waxa dhegti waana dhugaanay sabaantala u dhibaaye. Dhab waxaan u sheegaa halka noloshu dhadayne. Dhayuhu waxay jecel yihiin nabad la dhegtaaye. Dhulamaanaho lagu gamay noloshu dhowrtaaye. Waa udub dhaxadku nafluhu dhaabad leeyahaye. Waa udub dhaxadku nafluhu dhaabad leeyahaye. Dhufays weeye cadow laga galo lagaga dhuntaaye. Waa dhaanka keliya u maqan duni dhammaanteede. Lafta dhabaarka weeyo ma jiro nabad wax dhamaa.
Siciid Faarax Cali, soo dhawow Siciid.
Hurdo xalay habmaan odhan ilaa gelin horaadkiiye, waayo waayo dhaqankii hiddaa ii hulaaqsamaye, waxay hooray dhaqankan lahaa hurintii dunyaade, baal hoose hanqaraarac iyo halaq hadaafaya, cilow cilowga roobkoona hela hogal dawaafaysa, horrimaad cirkoo heega lulay haadkii cararaayo, geeloo habeediye dhulkoo hoos nimcaa buuxa, hadhuubkoo hal neef lagu lusiiyo qaalmo ololaayo, baarqabkoo markuu doobta hido galowgu heesaayo, haasaawo dhalintoo u huran hanashadii guurka, nimcadii la heensaday nafluhu haakahamuu odhane, markii laga hawaashiyey intii lagu hagaagayay, waa kuwa haraadee balaameerar ku faalleeyo oo aan hoggaansudo hablaha suuqi hoganaya. Hablihii dalkeenna u hagnaay haybta wacan haystay, een jara habaabina sharciga heegan u ahaaday, hududkiiyo kuwii aanu cunin diinka hoganaya ee diinta heegada sudhay ee aan idaha tuurin, hablihii sabanadii hore jiray laga higaad qaatay ayay haybadooduba ahayd hadda si hawd raace.
Aan ku soo dhoweeyo Maxamed Yuusuf Cabdi oo isaguna sheeko ah. Soo dhowow.
Sheekaduna sidan bay ku bilaabmaysaa. Beri baa waxaa jiri jiray inan la odhan jiray Axmed. Axmed waxa uu dhigan jiray, wuxuu dhigan jiray iskuulka, waana dhab. Wuxuu ahaa ardayda ku wacan saddexda maado ee marka la qaybinayo arday xariifnimadiisa ku kooban. Saddexdaa maadana waxay ka mid yihiin maadada la yidhaahdo Carabida iyo maadada la yidhaahdo Ingiliishta iyo maadada la yidhaahdo xisaabta. Arday Axmed wuxuu ahaa arday xariifa, macallimiintu aad u wada jeceshahay. Wuxuu dhameeyey iskuulkii Horn of Africa Secondary School. Waxa uu ka mid ahaa ardaydii kaalmaha wacan ka gashay, laakiin aan gobolka loo tilmaamin inuu ka mid yahay ardayda kaalmaha koowaad ka gashay. Axmed waxaa loo gudbiyey Hargeysa, waxaan leeyahay Berbera, waxaa loo geeyey abtigii. Abtigii markii loo geeyey, abtigii gurigiisii markuu dhowr ayaamood joogay, waxba uu ka afgaran waayo, waayo dee waa nin magaaladiisii ka hijriyooday. Markaa Axmed waxa uu la saaxiibay dhowr saaxiib oo xunxun. Saaxiibada xunxunna khadkay kaa saarayaan. Allah inaga fogeeyo saaxiibada xunxun, waxaan leeyahay aamiin. Axmed waxa uu ahaa nin aan balwad iyo caado xun midtoona aan aqoon. Axmed waxa uu ahaa arday sidaan soo sheegnay aada u fiican. Waxaa lagula taliyey in uu la saaxiibo saaxiibadiisan waawacan. Marka Axmed waxa uu ka qayb galay saaxiibadii xunxumaa, waxa uu ka baxay caadooyinkii waa wanaagsanaa. Markaa kadib waxa uu yiin saaxiibadiisii caadooyinkiisii uu qaatay, qaadkii uu bartay, sigaarkii uu bartay, burigii uu bartay. Axmed waxaa lagula taliyey inay tahriibaan. Markii Axmed waxaa la weydiiyey lacag dhan $5,000 oo lagu yidhi waxaan ku gaadhaynaa ilaa Liibiya oo aan saa u fogeyn.
Waxa uu damcay inuu ka xado abtigii lacag gaadhaysa intii loo tilmaamay. Markii uu soo lacagtii uu soo qaatay, raggii markii sidii ku baxeen, Axmed waxa uu ka mid ahaa qoladii ay qabsadeen magafayaashu. Axmed saaxiibadii waxay kaga hadheen saxaraha Liibiya. Nasiib darro, Axmed waxa uu raacay isagoo keligiiya oo aan cid afgaranayn, doontiibuu keligii raacay. Doonta xagga laga saaro 100-ka qof ama 200 oo qof, waxaa la saaray 600 oo qof. Doontuna siday badda xaggeeda kale uga badbaadaa aad bay u adag tahay, ama waa qof nasiibkiisu fiican yahay. Axmed doontii way la qarqoontay. Axmed halkiibuu ku nafbaxay isagoo waalidkii adeecay, Allah subxaanahu wa tacaala amarkiisii ka jeestay. Halkaasaan kusoo gabagabaynaya sheekada.
Waxaan ku soo dhoweynayaa Xasan Muuse Cabdi oo ku tartamaya gabay.
Ma danaynin faallooyinkii dulucda weynaaye, caawana waxaa igu dirqiyey taliya duulaane, dad 20 dabaq fuushan oo dib isu tuuraya oo mooshin laba dabacsanyaa diida leeyahay. Waanaduna waa deeq alliyo diinta dhaqankeed, cilmina lagama daaliyo aqoon daayin abidkeede, marna lama dayaco oo xumaa lagu dufaacaaye, marna waa dariiq hor socdoo lagu danaystaa, marna waa dariiq hor socdoo lagu danaystaaye. Dadkana waxaa xushmayn lagu hagaa deriska kuu dhow, danyariyo miskiinkana dadkaa laga jeclaadaa. Afartaa af lama daaliye daw ma qabadsiiyey. Iminkana waxaan doonayaa dayrcadkii hadhay. Dulqaad waxaa leh Allaha daa'imee taagay dunidaase, dulqaad waxaa leh Allaha daa'imee diinta nagu beeray. Dalluun waxaa ku dhaca ruux kastoo diinta caasiya, dalla waxaa qarriba maamulkoo duunyo raadsada, dadna waxaa qarriba ruux kastoo ceebta door biday, dembina waxaa badsada ruux kastoo dila masaakiin. Kuwaa jira agoommaa dafiro dhaara door biday, diintii ma raba baa dhacdiyo doolarkana keen, diintii ma raba baa dhacdiyo doolarkana keene. Iimaankii daroogadan xun iyo doonye ku asqawye, midnimana qabiilaa dishiyo waan dagaalami. Allahayow qalbiga noo dawe, daa'im baa tahay.
Hoyalaayey, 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 hoye. Alla hoye, hoyalaayey, hoyalaayey, hoye. Micna loo abuura murtida loona mariyaye, maseyaan kolkaa tahay mucda laga baraye, meelaha nafluu dhowraye la mura qodoba laga ma jeerta markee muuqato jimid. Markay muuqatoy timid aniguna mid baan muhanayaa jarkan maanta hemandhow, adina iga mulkeeyo waa mid gooca. Ma huraan inay nabaddu tahay waa mid la hubaye, macankeeda ninkii dhadhamiye musada garane maan gabse waa burinaya mudan wanage. Mangaabse waa burinaya mudan wanaaggeeda. Mawlahan ku dhaartay inay tahay mid noo fiican, inay tahay micnaad miyo nolol mudnanteeda, muftax horumareed inay tihiyo malan la horaynin.
Axmed Maxamed Goodir Yare oo ku tartamaya gabay soo dhoweeya.
Indhawey sifaa gabay ma curin sinkii mansadaye, Masar beebin sugaantiyanseetadow sidaye, sacabka uma tumin weedhihiisaniga ahaa. Watiyanka saahidaysalan salowgii geraare, xaalunbaa soo salalay un suurada nacaye. Sida maanta xaalkeennu yahay waa siloon tahay, balansiinka kown kama miday laabtu sidii weyday. Horu socodka aadanuhu wado wad saacadiyo leylba, samawaadka loo wada kiciyo sawdkan koru duulay, heegada la wada saaran yahay shay saxa jiraaye oo aan la'aanteen sugmayn suuradu yahaye nooluhuna Wuu wada suntaday sama ku arkee. Ha yeeshee dadkaygow sibaad uga salguurteene, si kalaad u wada foorartaan una siiqaysaane, 30 sano halkaad joogtay baad saa ka maraysaaye, hoos baad u sii soconaysaan waana shay sugaane, sabadiinna dhiiggaad barteen laynta saadadaye, samayntaad ku beerteen dhulkiiyo sawricii Dhaqane, calooshaan ka soo yaamayaa sarfalaysaane, bal su'aal ka dhiga oo idhahaa sara ujeedkaaga.
Iminkana waxaan soo dhoweynayaa hal abuur Mahad Jaamac Saleebaan oo ku tartamaya maanso.
Naftu waa hormuudo, heegan bay u joogtaa, hiddo waxay u leeday hanti kaaga dhigaysaa, inta ay horaadkiyo haaneedka duugtay hilib kugu habaysaa, hagaweeyo xooglo inta helabla aariyo habqlaha dhawaayiyo haaway ku siisay ku habaabinaysaa. La iskuma haleeyo, lama daba hayaamee, naftaa looga iishaa, dadka lama hubeeyo, bilo lama hawaysto, lama hurdayhudeeye, waa laga hadhaayo, lidkeedaa hormuud iyo horseed loo noqdaayo, heshiis lala galaayo, hanti laga dhigtaayo, hilib loogu toosaa. Waxaad haysataabaa bulsho lagu hagaayo, marun lagu ilaashaa. Nabad lama habaabshee, waa lagu halmalaa, halka ay u joogtaa, halka ay u hoyataa hiirtii aroornimo, heegan lagu ahaadaa, loo hogohogeeyaa, hamni looga yeelaa.
Waxaan soo dhoweynayaa hal abuur Cabdisalaan Maxamed Axmed Saxansaxo oo ku tartamaya gabay.
Hoyalaayey hoyalaayey hoye. Nadagabay haddii aan marshoon, nadagabay haddii aan marshoon minka ka higadsho, nuuxnuuxsi erayada haddaan kala naqtimayo, abidkayna qusuguma tegin nuxurka maanseede. Nooluhu wuxuu dhowrayaa nabadda weeyaane, neecow qabow iyo dadyo waa naqiyo roobe, nacas baa hurjuumeeni raggii uma niyeysteene. Nimankaa xuduudaha jiree nolol ka dheeraaday, nimankaa xuduudaha jiree nolol ka dheeraaday, hoygooda nimankaa ka tegay huray naftoodiina, hoygooda nimankaa ka tegay huray naftoodiina, nahda iyo dabayshiyo raggaa milicda noo taagan, ixtiraan inaan muujinay naga mutaysteene, naxariista Eebbaa ku dhici nicam dhammaantii.
Waxaad tabayseen maansanyahanka miyaanay door ku lahayn haweenku? Waxaan u yeedhayaa inanta labaad ee ku jirta tartamayaasha, Jamiila Xariir Maxamed oo ku tartamaysa maanso. Soo dhowow.
Haddii aan maansadeeda u gudagalo, waxay odhanaysaa: dharaarahanba waa taanan dhuurin dhigilka maansoode, maantana waxbaa igu dhashoon dhiinka ugu furaye, dhaqankiiyo hidihii dhowrsanaa dheeli baa helay, dhallinyaradii baa biisay oon dhaadsanayn taase, waxay qurux dhalaal moodayaan dhaqanka gaalaade, dhaqankii dadkeennii horiyo dhaladkii Soomaali dhinacay ka wada dhaafayaan dhugana maayaane, wuxuu gaalxu soo dhiibay bay dhowrayaan gebiye, dhaqankoodii waxay door bideen dhajiska gaalaade, maryahoo lasoo dhuubay iyo dhinacyo xiirxiirka, maryahoo lasoo dhuubay iyo dhinacyo xiirxiirka, dhaqan uu dad kale leeyahay gebi ku dhololaane, dhallinyaradan maantay ogow waad dhumaysaane, waxaan dunida horeba uga dhicin baad dhex joogtaane, taariikhdu hore may u dhigin dunida oo dham iyo inamada dharkoodii jarjaray, dhoobay dhuubay ee gooyay, dhinacyadana soo xiirtayow waad dhumaysaane, dhinacyadana soo xiirtayow dhaqankii dumiseene, dhaqankii dhammaa oo idlaa idina dhaafteene, dhaqankii dhammaa oo idlaa idina dhaafteene, dhaqankii bal maxaa dhallaankii u hadhay berri la dhowraayay, ubadkaaga yaa kuugu dhigi dhaqanka Soomaali, adigaa dhigoo daayacee yaad dhaleecayni.
Waxaynu joognaa guntii iyo gubaabadkii barnaamijkeenna ama gabagabadii barnaamijka dhiirigelinta wadaniyadda iyo hibada ee Han iyo Himilo. Waxaan ku soo dhoweynayaa tartamaha ugu dambeeya, innagoo barnaamijkeenna soo afmeeri doona oo inoo joogo oo inoo soo xidhayo guddoomiyihii ama hal abuurkii barnaamijka Xamse Cabdi Ibraahim. Soo dhowow hal abuur Shaafici Maxamed Muuse oo ku tartamaya gabay.
Hoyaalayey hoyaalayey hoy. Dhadaa gabayga waataan ka tegay dhowr kaloo hore, waataanan dhinaciisa dayn dhareerintiisii, dhacdaadii timaadaba marbaan dhabu jawaabay, dhaafi maayo caawo halbandhayda kaa caddayni,
Ibsan maayo ayar baan soo dhigdhigaya ee bali dhowra waa taan badan dhigay tixdaydii. Waxaa lagu dhismaa nabada oo laysku dheereershay, dhul cagaaran oo roob helo dheeho miiranayso oo dhabaabeeceeyaan irguhu labada dhegoodba, oo adhigii uu wada dhergo dhegu wada jiifo, oo rahiina dhaadahayo qayla dhigi waayey, dhalintuna ciyaaray tunteen sacabku dhowleeyey, dhawaaqiyo durbaankana nin weyn heesta dhuuganayo, oo aroosyadii ay dhiceen laguna dheeraada ayaa nabada lala meel dhigaa laguna dheedaa.
Iminkana waxaan idin hor keeni doonaa farshaxan markii hore ku soo bandhigi jiray hibada uu Rabbi siiyey deegaanka iyo degmada uu ku nool yahay, garabsaar iyo guul ka helay barnaamijka dhiirigelinta hibada iyo wadaniyadda ee Haniya Himilo, gacan weynna ka geystay inuu maanta barnaamijku inoo qabsoomo. Waa guddoomiyaha ama aasaasaha shirkadda daabacaadaha xayeysiiska casriga ah ama Maxamed Cabdi Iyagoo soo dhowow.
الحمد لله الذي خلق كل شيء ثم هذا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إله baa mahadle, mahadna waxaa iskale kasoo qaybgalayaasha xafladda wakhtigoodii qaliga ahaa soo huray ilaa iyo caawa kursiga fadhiisteen 7dii ilaa hadda fadhiya. Waad mahadsantihiin. Wax ka qaalisan hadday jiri lahayd caawaan idin odhan lahaa waad mahadsantihiin 100%. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Xamse Cabdi Ibraahim oo ah aasaasihii ama ninkii fikirkan lahaa Haniya Himilo. Sidaa uu idiin sheegay inankii inoo xidhinayay, waxaan ka mid ahaa midhihii ka soo baxay Haniya Himilo. Waxaan ku noolaa gobolka Togdheer. Waxaan filayaa Han iyo Himilo horteed dad badan ismaan aqoonin. Falilaahi alxamdu, waxaa caawa ii farxada in aan gacan weyn ka qaato suuragalka barnaamijka Han iyo Himilo sanadkiisii afraad. Aad bay farxad iigu tahay. Waxaan ka mid ahay ama bahda hal abuurka un baan odhan karaa. Waxaan shirkad hal abuuray anigoon ku shilin haynin. Falilaahi alxamdu, alxamdulilah. Waxaana ii farxada in hal abuurka ama fikirkaygii alxamdulilah hirgalay oo aan ka mid ahay kambaniyada wax daabaca ee ka jira gobolka. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan mar walba iyagol ahaan dhiirigelinaynaa barnaamij kasta oo kor loogu qaadayo qiimahana, qiimahooda kor loogu qaadayo dadkeenna. Waxaan mar kasta garab taaganahay cid kasta oo ka shaqaynaysa danta ummadda, cid kasta oo ka shaqaynaysa danta guud. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu joognaa gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaa inoo soo gabagabayn doonaa Xamse Cabdi Ibraahim oo ah guddoomiyihii halabuurka lahaa barnaamijka hibada iyo dhiirigelinta wadaniyadda ee Haniya Himilo. Soo dhowow, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Caawa waa habeenkeenii labaad. Waxaan jecelahay horta marka hore intaan hadalkayga bilaabin inaan halkan uga duceeyo rukun weyn oo barnaamijka Han Himilo runtii qaali ku ahaa, ilaa u naxariistay Cabdisalaan Caaradhub. Dhammaanteenna aynu faatixada u marno oo raggii uu soo carbiyey ama uu suugaantooda soo kala hufay ay qaarkood halkan fadhiyaan, qaar kale ay naga maqan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu weydiinaa in Ilaahay u naxariisto. Waxaan jecelahay inaa si dareen laga dhegaystaan. Annagu iyo bahda qabanqaabada runtii oo Yogol iyo Future Brothers ay ugu mudan yihiin, bishii labaad, bisha maanta 21-ka ilaa bilowgeedii waxaanu ka shaqaynaynay inaan barnaamijkan qabanno, inaanu mar waxaanu sameynay stiikraanu sameynay magaaladan ku dhadhejinaynay, mar waxaanu sameynay shuruudii baanu qoraynay, mar intaanu gawaadhi kaxaysanay aanu qalabkan qaadanay ayaanu waxaan duubaynay coming soon inuu barnaamijkaasi soo dhow yahay. Runtii waxaasoo hawla oo aanu qabanaynay qof $1 nagu siinayay muu jirin. Mas-uuliyad baana dirtay, dareen baana diray. Kuwii hore dhacayna saasun bay ahaayeen. Barnaamijkan cidima maalgeliso, hay-adima maalgeliso, dowladnimo maalgeliso. Haddii laga tegi waayo sanadka imika afraad aynu ku jirno ayaa maayarku noo fududeeyey inaanu hoolkan iyo howlo yararo aan badnayn runtii Laakiin waxaa ka baaxad weynaa runtii hawsha aanu qabanaynay. Hawsha waan wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, daali mayno ilaa iyo halka aynu u soconno aynu gaadhno. Taas runtii hadalkayga oo hordhac. Waxaan in hibada la yidhaahdo, haddii qofka laga faa'iidaysan waayo ama waxa qofka ku jiro la weydiin waayo ama gabay la odhan waayo ama sheeko samee la odhan waayo, mushkiladaa runtii iska dhaca. Qofkaas wuu niyad jabaa, waddankiisu ka niyad jabaa. Faa'iidadaana waxaa heshay cid kale, gobol kale ka faa'iidaystay, ama Muqdishaa laga dhegaystaa ama Hargeysaa laga dhegaystaa. Intaa waxaa hal abuur maanta Soomaali jooga reer Burco ayaa hal abuurkooda ugu qiimo badan yihin. Markii chance aynu siin weynay, aynu isdhiirin gelin weynay, aynu isdhegaysan weynay, ayaa cid kale inaga faa'iidaysatay. Marka horta taana aynu ku baraarugsanaano, aynu isgacan qabanno. Barnaamijkan iyo Himilo qof kasta oo ka tartankiisa ka qayb galay lagama laha inuu ka qayb galo oo uu dadka dhalinta maaragtay ka yar uu dhiirigeliyo ayaynu u baahannahay. Haddii Ilaahay ka dhigona uu jiritaankiisa iyo sii socodkiisa uu qof kastaaba xil iska saaro. Sanadkan barnaamijku runtii aad buu noogu hawl badnaa. Waxaana runtii hal dhiirigelintaa la yimi oo yidhi barnaamijka ilow ilow aynu samaynaa, oo anigana kalsoonidii sii geliyey waa shirkadda Yogol, specially guddoomiyaheeda iyo walaalaha mustaqbalka Future Brothers. Idinka laftarkiina waxaa loo baahan yahay tusaalahaan beri aan meesha ka maqnaano laydinkama laha inaad ka shaqaysaan, aynu is dhegaysano oo barnaamijkeenu sii u horumaro haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka labaad aan jeclaa inaan ka hadlay waxa weeyaan, waxaan fariin idinka siiyey nimankii garsoorka idiin ahaa, hadday tahay kuwii sheekooyinka kala saaray iyo hadday tahay kuwii kala saaray farshaxanka iyo hadday tahay kuwii kala saaray gabaygaba. Caawa waxaan jeclaa inay halkan yimaadaan, laakiin waxay dhahdeen nin mas'uuliyad baa annagana saarteen. Waxaanu jecelahay annagoo dadkii aanu xullay sidna inaanu habeen dambe haddii Ilaahay ka dhigo aanu halkan nimaadno, isla markaana aanu yeedhino shuruudihii aanu ku kala saarnay. Markaas runtii ilaa iminka natiijooyinka hordhaca ama shuruudaha hordhaca ay soo gaadhay waxa weeyaan in dadka qaar aanay mawduuca ku salayn gabaygooda ama aanay mawduuca ku salayn sheekadooda. Qolada farshaxanka runtii sida la sheegayay way ku wada saleeyeen mawduuca, laakiin fariintaa ka hor dhici maayo. Anugu kolley xaq uma lihi inaan yeedhiyo, dad baynu u diranay oo inaaga wakiilahaa, iyaga haddii Ilaahay ka dhigo natiijada yeedhanaya. Qofka hal abuurka haddii tusaale ahaan waxba la weydiin waayo saan sheegay, ama hibadiisa uu waayo meeluu ku soo bandhigo, waxa weeyaan waxa ku dhaca niyad jab, waddankana wuu ka tagaa, waanu ama naftiisu halakeeya ama naftiisu ma garanaysaa biimeeya. Adduunyooyinka hore u maray qofka wax soo kordhiya waa la qabtaa, baahidiisaa la daboolaa. Waayo tusaale ahaan haddaad maanta markab samaysay ama aad diyaarad samaysay aad gaajoonayso, baahidaada waa laga faa'iidaysanaya. Laakiin qofka haddii baahidiisa la daboolo waxbuu samayn karaya. Oo tusaale ahaan oo kale adiga maanta marka gabaygaaga halkan lagu dhegaysto, berrina gabay kale aad curanaysa. Laakiin haddii la idhaahdo war waxaan hebel baa waxba ku waayey ama maxaad ka hadlaysaa, Hadraawi baa ku shaahi lahaa, haddii waxaa lagu idhaahdo waad niyad jabaysaa. Marka inaynu isdhiirigelino oo aynu isdhegaysano ayaa loo baahan yahay. Allah u naxariistee abwaankii la odhan jiray Cali Sugulle Dun Carbeed wuxuu yidhi: gudin keli ahaanteed miyay dogobogoysaa, dirac keli ahaantii dalal guusha kama helo, dadkaa gees lagu yahay. Qof kastaaba qof wax ku yahay. Waxaa maamaadna waa teed xiniyuhu kuwa kugu jira maa kuwa lagula garab taagan yahay. Ha niyad jabina oo guulaysanaysaan, sida hal abuurkiidii ka horreeyay u guulaysteen baa u guulaysanaysaan. Insha Allahu abwaano la mahadiyo oo dalka iyo dadka usoo baxay baa noqon doontaan. Qayb idinka midaa guulaysan doonta, intiina kalena isku day fiican baa samayseen. Kuwaa guulaystana insha Allah abaalmarinaa la siin doonaa, waana loo aqoonsan doonaa hal abuurkooda, waana lagu ixtiraami doonaa, waana lagu taageeri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kale oo jeclahay inaan halkan mar kale uga mahad celiyo guddidii qabanqaabada oo runtii muddada dhowr iyo labaatanka casho ahaa aan nasan oo aan waxa weeyaan aan barnaamijkan ka nasan oo aan ka daalin oo mar kasta jeclaa inaynu wax qurux badan soo bandhigno. Saaxiibayaal, hablo iyo wiilalba, mar labaad waxaan jeclaa inaan dadka hortooda idinka mahad celiyo oo aan ku idhaahdo waa mahadsantihiin si hagar la'aanta ahayd ee ay isu dirteen. Dhammaanteenba waynu istirnay, waananu istiri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Barnaamijkeenuna insha Allahu wuxuu noqon doonaa barnaamij ka mid a barnaamijyada dalka oo ku faano. Himiladeennu ma aha inaynu haddii Ilaahay ka dhigo Burco oo keliya wax ka qabanno, adduunyada oo dhan xil baa inaga saaran. Barnaamij kasta oo maanta faafay hal abuur qofunbaa hal abuur la yimi, kaasunbaa dhiirigeliyey. Barnaamijkeena inaynu dhiirigelino oo isdhiirigelino oo isku tiirsano oo istaageerno oo waxa weeyaan wanaag ka shaqayno oo midnimadii gobolkeenna iyo walaalnimadii gobolkeenna soo celino waa waajib ina wada saaran weeyaan, waa dareen ina wada saaran. Fariintaasaan insha Allahu tacaala idinsii farayaa. Waxaasoo runtii hawla Iyo waxaasoo waxa weeyaan dadaala, waxa weeyaan laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxa weeyaan abaalmarina kuma doonayno, in naloo mahadnaqana ku dooni mayno. Waxa weeyaan meel kasta oo la joogo dad baa horumariyey. Waxaan rabnaa in gobolkeenu sportska one noqdo. Waxaan rabnaa inay Burco gabayada one noqoto. Waxaan doonaynaa inay Burco sheekooyinka number one noqoto. Qoraayaasha maanta Soomaalida ugu fiican waa reer Burco. Abwaanada maanta Soomaali ugu fiican waa reer Burco. Inaad kaalintaa buuxisaan baan doonaynaa. Gul baan idin rajaynayaa. Innagoo qansan bay inoo tahay. Waa inooyo haddii Ilaahay ka dhiga habeen dambe iyo hoolkaas soo buuxa insha Allahu. De kolleyba abaalmarinaha la bixin doonaa. Waxaa la isweydiinayaa abaalmarinaha ayaa heli doona, kuwa hela ayay wax u dhiibayaan insha Allahu. Saasaa inoo balanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gulyo gobonimo xidheen.